Walaalayaal, cisho walba waxaynu aragnaa mayd la sii sido gelin hore ama gelin dambe, mayd la sii sido, ama waxaa laga yaabaa xabaalo iyo qubuuro inaynu ag marno oo aynu aragno, laakiin war uma hayno xabaashan gudaheeda waxa ka socda. Qabrigan iyo xabaashan qofka la dhigayo wax ka socda war uma hayno. Waxaanse shareecada ku haynaa midna godkiisu waa ku ololayaa, waa dab naara, midna godkuu ku barwaaqaysan yahayoo nicmo iyo jannuu ku haystaa, sida rasuulku iyo diintu inoo sheegtay, Alle ka warramay subxaanahu wa tacaala. Isweydii, meeye waalidkaa? Mee? Xagguu jiraa? Xaggay qabteen aabbahaa? Mee? Meeye waalidkiina dhalay? Waalidkii sii dhalay mee? Walaaladaa meeye? Jaarkii meeye? Dadka intaa taqaani xaggay qabteen? Waa ka tageen adduunya. Bal inta qof walowba inta aad taqaani ee Ilaahay oofsaday bal dib u eg, aad bay u tiro badan tahay. Xaggay dadkaasi qabteen? Qabri bay ku hoydeen, dunida waa ka laalaabteen. Ehelkii iyo farxadday dhex joogeen dadkoodii, ubadkii iyo awlaaddii, adduunkii iyo jagadii iyo kursigii, maalkii la haystay, laydharkii daarnaa, furshaantii lagu hurday, raashinkii la cunayey, maryihii la xidhanayey, xaragadii iyo gawaadhidii, howlahaasoo dhan waa laga dhex baxay. Xaggee la qabtay? Qabri baa la galay. Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maanta aynu isku baacsanaynaa cidimala joogto, keligaabaa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa isagaa kula jooga, wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horeeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan oo aad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydid. Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay, waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horeeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo. Fain yanju minhu, hadduu qabriga qofku ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeyaa waa sahalo. Wain lam yanju minhu, haddaanu qofku qabriga ku badbaadin uu cadaab ku mutaysto, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya waa ka sii adag yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal allah alay slam, eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay, weligay ma arag qabriga meel la mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, muuqaalkaas arkaysaan waa ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Wuxuu booqday ama uu tegay qabrigii xaaskiisii, taasi oo ku tusinaysa dhaqan wanaagsan, waayo qubuuraha in lasoo booqdo waa xaq mataqana ay nagu leeyihiin. Waxay ku noqonaysaa inaad kuwaansa qaadato. Haddii qofkii shalay aad jecleed ee guriga kula joogay ee wax kasta aad wadaagayseen oo maanta aadan gacan ku haynin meesha uu ku jiran aad arkaysa ciriirigeeda, qofka waxay noqonaysaa marka inuu qalbiga wax badan inuu dareemo, qalbigiisa mataqana uu qoyo, Ilaahay usoo laabto ayay tusinaysaa. Dayax saan warka ku hayo, maalin kastoo jimco ah wuu soo booqdaa isagoo mataqaana usoo duceeyo. Laakiin dhibka jira wuxuu dad baa kaamara la daba taaganba.
Ma isagaa iska duuba, ma dad buu dhahay iga duuba, ma dad baa un ka duubo, ma aqaan. Laakiin inta badan kamarad bay la daba taagan yihiin. Kamaradaasna kolley wax fiican ma taqaannaa ma ahan, laakiin qubuuraha in la ziyaarto, in loo duceeyo ma taqaannaa meytida waa arrin diini ah oo welina la faray in ma taqaannaa aan sameyno, oo la yiri ma taqaannaa zuuru, soo ziyaarta ma taqaannaa qubuuraha oo ducada qubuuraha ay leeyihiin ku akhriya, ya ducada qubuuraha ay leeyihiin ku akhriya oo u wada duceeya. Qubuuraha arkaysaan intaa la eg ee meesha yaalla waa kala nooc. Kuwa ma taqaannaa la cadaabaya oo la gubaya, kuwa ma taqaannaa janno iyo iskaga jira ma taqaannaa barwaaqo, kuwa meel dhexdhexaada ma taqaannaa joogo, ninba si wey. Waa haddee ninkasii camalkiisii uu dunida kala tegey iyo meeshaa ma taqaannaa yuu la qabtay oo la tegay. Hadda ka hor xilligii uu noolaa Suban alayhi salaam, waxaa la soo maray janaaza. Dadkii meesha fadhiya waxay dhaheen, war ninkan yaa waa hebel, Allah hebel, laa ilaha illa Allah, hebel nin xun buu ahaa, kan buu ahaa. Dadkii markaana wuxuu yiri sal slam wajabat, iska aamusa. Hadda mid kale la soo mari, markaas hebel baa ala nin fiican buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa, way ammaaneen. Wajabad buu yiri. Saxaabadii way weydiiyeen, nabiga maxaad ka wadaa wajabad? Labada wajabad baa ku tiriye, maada kala bedelin, see wax u jiraa? Markaasaa wuxuu yidhi ninkii u horreeyey halkaas maray la sii waday ee aada qirteen inuu yahay nin dhib badan oo qarbud ah oo dhibaato badan oo mushkilad badan arkayseen, wajabad lahu naar, qofka naar ba u wajibtay. Ninkii dambeed ku sheegteen wanaagga iyo muxuu ahaa taakulada iyo ixsaanka farada badanna, wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Maxaa? Antum shuhadaau llahi fi lard, ama naxnu shuhadaau llahi fi lard. Dadkan dhulka joogo waa makhraati, waxay makhraati ka yihiin dadkan joogo. Nin kasta wuxuu yahay waa la ogyahay. Haddaan maanta waxaan ahay waa la ogyahay, adiga daawana waxaa tahay waa lagu ogyahay, nin kasta wuxuu yahay waa la ogyahay. Ninka wanaagsanna wanaag bay dadka u qirayaan markuu dhinto, oo la dhihi war ninkaas nin wanaagsan oo fiican oo kan buu ahaa. Dadka qaarna markii uu dhinto waxaa la dhihi war hebel Ilaahay baa dunida dhaafiyeyba, dhulkan dhibaatuu ku hayeyba, ardadan uu taagan yahay dhibaatuu ku hayeyba, inuu dhaafaba waa loo baahnaaba. Kaas dee marka wax fiican lamuusan tegin, ninka isaga ah wax fiican lamuusan tegin. Markaan u soo noqona arrintan Dayax uu gabadhiisa mataqaana booqanayo, waxay ka mid tahay ballanqaadyo badan oo uu ka qaado oo uu yidhi haddaad dhimatay haddaad nooshahayba garabkaaga nahay, aan garab taaganahay. Marka inkastoon ka jeclaan lahaa markiiba haddii gabadhiisa uu waayey, aadna uu u jeclaa, uu ogyahay meesha ii aaday, inuu fankiina mataqana iska dhaafana way fiicnaan lahayd. Oo hadda ninka ganacsigu bilowday iyo howlo kale uu dhankaas mataqana u bayro oo dhanka kale iska yareeyo, aad bay fiicnaan lahayd, laakiin ma sameyn oo kolley dee xilligeeda ayadana ayay imanaysaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye qubuurta in la ziyaarto waa muhim, in la soo booqdo waa muhim, in ma taqaannaa qur'aan loo akriyo waa muhim, oo dadkaas halkaas ku jira loo duceeyo mar walba.